Kulankan lagu soo bandhigayay cilmi baaris uu ka sameeyey Cabduqaadir Xuseen Cumar yaraanta shirkadaha isgaarsiineed ee ka jira geyiga Soomaalidu ay degto ayaa waxa uu ka dhacay kambaska jaamacadda Indian Ocean University ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo madasha lagu casuumay, madax ka tirsan jaamacadda Indian Ocean University ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii madasha, Cabduqaadir Xuseen Cumar waxa uu kusoo bandhigay cilmi baaristii uu ka sameeyey shirkadaha isgaarsiineed ee ka jira dalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha jaamacadda, Injineer Samooda Maxamed Cali Daahir, maamulka iyo shaqaalaha, brofesorada, ardada jaamacadda Badweynta Hindiya, marti sharafka iyo miidiyaha, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah Cabdiqaadir Xuseen Cumar, kana mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Badweynta Hindiya, dufcadii 35aad, kuliyadda maamulka iyo maareynta, maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Nofembar 2016-ka, waxaan hortiina u taaganahay inaan soo bandhigo cilmi baaris aan ku suubiyey shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya. Intii aan ku guda jiray cilmi baaristayda, waxaa iga caawiyey kormeerahayga gaarka ah, Professor Cismaan Yuusuf Raage. Cilmi baaristayda waxaan diiradda ku saarhayaa shirkadaha isgaarsiinta. Cilmi baaristeyda waxaa si gaara u khuseysaa Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, Guddiga Warfaafinta Baarlamaanka, shirkadaha isgaarsiinta. Cilmi baaristani waxaa igu xiisigeliyey markaan arkay koobnaanta shirkadaha isgaarsiinta. Gundhig isgaarsiinta Soomaaliya waxay ahaan jirtay mid ay maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya 1991-dii ka hor. 1992-dii waxay noqotay mid gaar loo leeyahay. Waxaa la aasaasay shirkadda isgaarsiineed ee ugu horreysay oo la dhihi jiray Banaadir Telecom.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay ayaa waxa ay weydiiyeen su-aalo dhowra oo la xiriira cilmi baarista uu ka sameeyey Cabduqaadir Xuseen Cumar shirkadaha isgaarsiinta dalka.
Waxaan aad u mahadcelinaya Cabdiqadar. Ma kaabsan baahida isgaarsiineed dalka mise waxbaa ka dhiman?
Ay kaabaan 85% baahida isgaarsiinta ka jirta Soomaaliya.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cabdiqaadir waxaa weydiinaya, maadaama uu sameeyey cilmi baaris ku saabsan isgaarsiinta, wuxuu ugu dan lahaa shirkado khaas ah mise shirkadaha dhan oo magaalada ka shaqeeya ayuu ugu dan lahaa?
Laakiin waxaa ugu dalaa in dadweynaha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan shirkadaha isgaarsiinta, inay ka faa'iidaystaan Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta ee dowladda dhexe Soomaaliyana ay ka faa'iidaysato.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaamacadda Indian Ocean University, Injineer Samawade Maxamed Cali Daahir, ayaa bogaadiyey cilmi baarista uu sameeyey Cabduqaadir Xuseen Cumar, waxa uuna ugu baaqay ardada kasoo qalinjibisay dugsiyada sare ee dalka iyo ganacsatada inay qayb kasoo noqdaan jaamacadda Indian Ocean University ee magaalada Muqdisho, taa oo uu tilmaamay inay qayb ka tahay jaamacadihii ugu horreeyey ee laga yegleelo geyiga Soomaalidu ay degto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa marti sharafta, macallimiinta, shaqaalaha iyo maamulka iyo ardayda jaamacadda iyo media. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiqadar Xuseen Cumar oo mawduucan ka qoray isgaarsiinta Soomaaliya. Waxaan u malaynaysaa in aad ka hadashid ammaanka Soomaaliya iyo inaad ka hadashid isgaarsiinta Soomaaliya inay dhib badan tahay inaad isgaarsiinta Soomaaliya ka hadashid. Marka maasha Allah, shaqo fiican oo kasoo qabtay si uu soo bandhigay iyo qaabkii. Waxaa nasiib darana ah sharciga isgaarsiinta Soomaaliya in uu weli horyaalo baarlamaanka oo akhrintiisii labaad la sameeyey August 2015, haddana aan marayno 2016 dhammaadkeeda. Nasiib daro waayo taas. Markii sharci jiraan canshuuraad iyo waxaas la iska qaadi karaa, oo waxaa u malaynaa shirkadaha inay ogol yihiin canshuur dhiibaan, laakiin sharciga lagu qaadi lahaa oo jirin dee qof jeebkiisa gelaysaa. Marka insha Allah khayr Allah ka dhigo. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.